Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo gabar ka soo jeeda waddanka Itoobiya oo lagu gowracay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamul goboleedka Puntland oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Garowe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika, isagoona kala hadlay xaaladda cusub ee gobolka.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan duhurnimadan.
Dhagaysiga dacwad ay dowlad Afrikaana ka gudbisay ciidamada Yuhuudda Israa'iil oo maanta ka bilaabanaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka cusub ee 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys.
Haddii aynu ku bilowna dhegaystayaal, sida hordhaca warkaba aad ku soo maqasheen, banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo damaca guracan ee dowladda Itoobiya islamarkaana ku aadan qeybo ka mid ah badda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qodob-bareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Banaanbax weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxan waxa uu ahaa mid shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fariin ugu dirayeen dowladda Itoobiya oo damaacinaysa inay la wareegto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana arrinkaasi u fududeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib heshiiskoodii bishan ku dhex maray magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Boqolaal shacabka caasimadda ah iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda iyagoo ka dhiidhinayay damaca Itoobiya iyo go'aankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka inay isugu soo baxaan banaanbaxyo waaweyn oo la mid ah kii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii banaanbaxaas ka qayb gashay sidoo kale soo abaabulay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shalay doonto haddii taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya ay isku daydo inay soo gasho.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa Daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Dhulkayna waa difaacanayna, soo saas maaha.
Waxay tahay heshiisku sheegii Muuse Biixi uu la galay Dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan in Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn. Arrintaas maya, maya, arrintaas maya. Diidnay, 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 diidnay. Badeenu beec maaha, badeenu beec maaha. Saldhig ciidan baa laga samaynayaa, maxay u dhigantaa?
Waa la qaadanaya u dhigantaa.
Waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsanayda, baddeeda ugu istaraatiijisaneeda, dhuunta ah, qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas. Nagama goodo, yeelina mayno. Baddeennuna beec maahan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kasii horreeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaanay u dambeeyeen warkii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa gabar ka soo jeeda waddanka Itoobiya oo xalay lagu gowracay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Faahfaahino dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii la gowracay gabar Itoobiyaanad ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Nin mindi ku hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inuu gabadhan ku dilay xaafadda Waxar Cadde ee magaaladaas, kaas oo la sheegay inuu qabay xanuunka dhimirka ah. Guddoomiyaha xaafadda ayaa dhacdadaas ka dhacday waxa uu kaga warbixiyey falkaas, waxa uuna sheegay in gabadhan oo shaqaale ahayd islamarkaana uu dilay ninka xanuunsan. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey si arxan darraa inuu ninka u dilay gabadhaas oo muslimad ahayd, islamarkaana uu dhowr jeer la dhacay tooreyda. Guddoomiyaha xaafadda Waxar Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay mid ku cusub Dhuusamareeb.
Xalay abbaar 2dii saac iyo barkii ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay dadkan Oromada ah oo usoo shaqo tagay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Gaar ahaan shirka wuxuu ka dhacay xaafadda Waxarade. Gabadhu waxay ahayd shaqaalo muddo bilihii cidda la joogtay. Marka ninku xoogaa waa xanuunsanay, xanuunkii waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadhu waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaan shacabka iyo xaafadda Waxarade iyo kan Dhuusamareeb aan uga tacsiyeyno dhibaatadaas iyo falkaas foosha mucarada ka dhacay, inaan nidhaa waan ka xunnahay, waxaan raalli ka ahayn ma ahan. Dadkan waa muwaadiniin magaaladan guryo badan ay joogaan ay ka shaqeeyaan Itoobiyaanka iyo Oromadu isku jiraa. Waxaan rabnaa dadka ay u joogaan inay mas-uuliyad iska saaraan, inay culis dheeri iska saaraan, inay waardiyo dheeri iska saaraan, in arrintii xalay foosha xumeed ee ka dhacday xaafadda Waxarade, dadka reer Waxarade in qof walba oo kamiduhu oo mas-uuliyad iska saaro dadka hadda haystan ay meel ogaadaan. Waxaan kaloon meeshaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka keenaya dadkan Oromada iyo Itoobiyaanka ee meeshaan Dhuusamareeb keenaya, in dadkan waa masaakiin, masaakiinna in la dhibaateeyo wax faa'iidaa ma tarayso. Marka waxaa la rabaa qof walbaa huba in la yareeyo, la joojiyo xoogaa. Waxaa la rabaa dadka bulshadanu inay isdejiyaan. Wuxuu way dhacaan, xag Ilaahay ka dhaceen. Marka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan haddaana xaafadda Waxarade aad baan uga xunnahay. Waa arrin uub nagu ah, waa arrin aan weligeed xaafadda Waxarade ka dhicin. Xaafadda Waxarade waxay xaafad iska noqdoona mar walba aan dhibaata ka dhicin. Marka aad baan uga xunnahay. Dhacdadan waxay ku dhacday ninkaanu mididan la yidhaha midda carbiga Oo liiraahu ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yarayn oo tirada maanta hadda qolada caafimaadku ay sheegi karaan. Xalay gabadhii waa qaadnay, waxaan minta qaadnay, waxaan geynay isbitaalka Santalaal ee Dhuusamareeb ku jirtaa.
Dhacdadan ayaa argagax ku reebtay shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo si weyn uga naxay falkan oo sidoo kale aad looga hadalhayo baraha bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka kadib munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Muuse Cali Xirow.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay xilalka ugu kala wareegayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland iyo midkan cusub oo dhowaan la doortay. Xil wareejintan ayaa waxay ka dhacday qasriga madaxtooyada, iyadoo labada ku-xigeen uu xilalka u kala wareejiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loo doortay. Axmed Karaash oo ah ninka la bedelay oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo isbeddelka dhacay uuna la shaqeynayo madaxa la doortay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Ilyas Lugatoor oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey ku-xigeenkii hore, isaga oo sheegay inuu shaqada halkeeda kasii wadi doono isla markaana uu la shaqeyn doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. La wareegitaanka xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dhigan inuu dhaqan galay isbeddelkii ka dhacay madaxtooyada oo ku beegnaa madaxweyne ku-xigeenka. Dhacdadan doorashooyinka ayaa ka saareysa isbeddelkii la filayay inuu ka dhaco maamulka Puntland oo ay si weyn isugu hayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdadan doorashada ayaa meesha ka saareysa isbeddelkii la filayay inuu ka dhaco maamulka Puntland oo ay si weyn isku hayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deni iyo ku-xigeenkiisa cusub ayaa waxaa horyaalla howlo adag oo ay ugu horeeyaan madmadowga kala dhexeeya dowladda dhexe iyo in uu Puntland gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Puntland ayaa maalmihii dambe ku jirtay xaalad adag oo ka dhalatay murankan hareeyay doorashada soo dhammaatay kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Deni iyo mucaaradkiisa.
Muse waa mahadsan yahay. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha geeska. Madaxweynaha iyo sidoo kale ergeyga Midowda Yurub ayaana ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo doorka Midowda Yurub ee dowladiska iyo horumarka Soomaaliya, iyagoona si gaar ah ugu arrinsaday dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale tayeynta ciidamada. Ergeyga Midowda Yurub ee Geeska Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay adkeysay mowqifkeeda Midowda Yurub ee ilaalinta xasiloonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika, iyadoona xustay muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax banaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu mahadceliyay taageerada Midowda Yurub ay u muujiyeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed difaaca dhulkooda, baddooda iyo sidoo kale gobonimadooda.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas soo maqashana waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka doornimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Markaana caalamka intiisa kale, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda loo soo gaabiyo magaceeda ICJ ayaa maanta oo Khamiisa bilaabayso dhegeysiga dacwad ka dhan ah ciidamada maamulka Israa'iil ee xasuuqa ka wada magaalada Gaza. Dacwadan oo ay soo gudbisay dowladda Koonfur Afrika oo ka carootay tacdiyada Yuhuudda Israa'iil u geysanayso shacabka dulman ee reer Falastiin, waxa ay ku eedeysay Israa'iil in dembiyo dagaal gashay ayna jibisay heshiisyada caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda shacabka. Dowladda Koonfur Afrika oo dacwadda u gudbisay maxkamadda ICJ ayaa ugu baaqday garsoorayaasha maxkamadda in ay Yuhuudda Israa'iil ku amraan in ay si degdeg ah u joojiso howlgallada militari ay ka wadaan magaalada Gaza. Maamulka Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxay beeniyeen eedeymaha ka dhanka ah ee loo gudbiyey maxkamadda, waxaana ay Israa'iil sheegtay in maxkamadda u dirtay koox qareenno ah si ay ugu difaacaan dembiyada lagu soo eedeeyey. Dacwadan laga soo gudbiyey Israa'iil waxaa taageeray dowladaha Brazil iyo sidoo kale Colombia, waxaana la filayaa in dacwadan socoto muddo sanado ah, iyadoona qeybteeda hore ee dhegeysiga dacwadda socon doonto maanta oo Khamiisa iyo berri oo Jimco ah.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaan warkan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida Elisa machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka